Waxaa burburiyey cadowgii SNM ee goonigoosadka ahaa, wayna qaateen. Cid dambe oo wax ka qabatayna ma jirto. Meesha idiin muuqanaysa ee aan joognaa waa iskuulka hoose dhexe ee Najax ee Sool Joogto. Hay-adaha NGO-ga iyo kuwa maxalligaaba waad aragtaan iskuulka dayaca ka muuqda. Ood baa ku wareegsan oo u ah deyr. Waxaanu codsanaynaa wax allaale wixii wax sadaqadaysta ee waalidkood u sadaqadaynaya ee iyagu la baxaya. Iskuulkii waad aragtaan, dayr buu u baahan yahay, qolol buu u baahan yahay kale oo loo dhiso. Iskuulku waa hoose dhexe, waxaana dhisan afar qol oo keliya. Hoose dhexena waxaa laga rabaa ugu yaraan sideed qol iyo xafiiskooda. Xafiiskii wakaa iga dambeeya wuu burbursan yahay. Kuraasida la dhigay injineeradii xidhxidhayay Garowa looga doonay markii la dhisay iskuulka. Waxaa burburiyey cadowgii SNM ee goonigoosadka ahaa, wayna qaateen. Cid dambe oo wax ka qabatayna ma jirto. Xoogay yaroo dhalinyaro baa mar rinjiyeysay oo kabkabtay. Marka waad aragtaan iskuulka dayaca ka muuqda. Waxaanu codsanaynaa hay-adda waxbarashada ee Khaatumo State, waxaan ka codsanaynaa inay iskuulkaa noo dhisaan, qolalka dhiman iyo deyrka noo soo dhisaan. Iskuulkii hadda ardaydu way ka rawaxday, wuu furan yahay iskuulka. Qofkii wax gashanaya iyo maamulka SSC Khaatumo, waxaanu u baahannahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada iyo baarlamaanku inay il gaara ku fiiriyaan meelaha Sool Joogto iyo Meygaagle ee koonaha ah. Waxbarashadoodu iyadoo xabaddu dhacayso saa noo dulmarayso ayaa waxbarashadeeda furnay. Alaanana wuu furan yahay, laakiin waxqabad buu u baahan yahay, waxqabad buu u baahan yahay. Waana meelaha mudan in wax laga qabto oo iskuullada iyo waxqabadku ay ku dhacaan. Waa meelaha u baahan ee u mudan. Cid danaynaysa iyo cid noo timaada ma hayno. Marka waxaan leeyahay iskuulkii waad aragtaan, indhihiinna idiin macallina. Xafiiska waan idin geyn doonaa. Anigu waxaan ahay maamule ku-xigeenkii, maamulihii wuu joogaa, nambarkiisa shaashadda idiin saaraynaa. Dee la soo xidhiidha ilaa dowladda Soomaaliya federaalka, wasaaraddeeda waxbarashada iyo wasaaraddeeda waxbarashada, wixii waxqabada iskuulka ee uu u baahan yahay ha loo qabto. Waad aragtaan iskuulkaas wuu dayacan yahay. Oodaha annagaa saarnay, macallimiintaa saartay iyo ardayda. Waxaanu ka saarnay xoolaha iyo mawaashiga inayan inta hadhay naga burburin. Marka iskuulku sidaa weeye, warbixintiisii oo dhammaystiran wataa. Waxqabad buu u baahan yahay run ah. Meelaha ugu mudan ee in wax loo qabto ay tahayna wuu yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xafiiskana waan idin geynayaa, wuu burbursan yahay, safiita male, waad arki doontaan. Xafiiskii waa kan, qolalkii waad aragtaan, daaqaduhu say u jajaban yihiin. Dee ishiina idiin macallina, waa kuwa xabadihii lagu dhuftay, waa kuwa dhulkaa waad aragtaan, waa kuwa daaqaduhu way jajaban yihiin. Safiitadii sare wataa, waad arkaysaan. Ishiina idiin macallina, waa kuwa wataa, meel waliba saasay u burbursan tahay. Xafiiskii wakaa, waa anigaa soo galay xafiiskii. Xafiiskii iskuulka Sool Joogta wakaa, xamaamtii baa ku jirta, safiita male, waad arkaysaan. Wakaa xafiiskii wuu idiin muuqanayaa. Maxaa wax ishiina idiin macallina, xafiiskii Suul Joogta wakaa. Qalabka la dhigayna waa anigii idin yidhi injineerkii waxaa looga doonay Garowe xidhxidhayey markii cid kale xidhxidhi kari weyday.
Xilli bay markaa qaateen jabhadda SNM kuraasta?
Waxay qaateen dee dagaalkii Kalshaale. Dagaalkii Kalshaale waa meeshii ay fadhiisteen Sool Joogto ee ku xaareen ku kaajeen, ay xaarkiiyo kaadida iskaga ay ku qubeen weeye. Ee markii dambe xaarkooda laga booday ee aanu ka xaadhnay fidnay adhiga iyo mawaashiga soo gelaya ee sibirhka ku kaajay aanu kaga cafidnay. Wuxuu u baahan yahay iskuulkani gate. Muhiimadda koowaad waa gate iyo qolal.
Suuliyadiisii waad arkaysaan inay jajaban yihiin. Wakaa in ka badan buu iskuulku leeyahay oo ka shishaysa, laakiin ooda intii awooddayada ahayd baanu soo gaadh, intii awooddayada ahayd baanu soo meegaaranay, laakiin wuu ka shisheeyaa. Wakaa suuliyadii ka dambeeyaan ooda, waa idinka arka suuliyadii, waa kuwaa suuliyadii iskuulku. Qolkaas waa qol gaara oo ay hay-adda CARE noo dhistay, waa ku mahadsan yihiin CARE. Haddana waxaanu leenahay kuwo kale noo dhisa. Wakaa halkii afarta fasale kale geli lahaayeen waa kuwa. Oodaha waa laga guraa. Waa tan ooda albaabka u ahayd, waa tan markay ardadu soo gelayso, oodii albaabka u ahayd ee ardadu markay soo gelayso ay ka soo geli jirtay wataa, saasaa looga rogaa. Markaanu ka tegaynana saasaa loogu soo xidhaa. Oodaas ha u geydha, waad arkaysaan, saas waa kuwaa. Wakaa halkaas waa meeshii baabuurtu ka soo geli lahayd, waa albaabkii baabuurtu ay ka soo geli lahayd ee geedhka ahaa. Wakaa ood baa noogu xidhnayd, wataa ooddii burburtay, xaabay ka dhigteen, way xaabaysteen oodihii qurac ahaa aynu soo dhignay. Halkaas waa albaabkii geedhka ahaa ee baabuurta ka soo geli jirtay. Dee wakaa suuliyadii kale waa kuwaa suuliyadii. Suuliyadaasoo dhan geedhku dabaddu ka maraya. Annagaa ooda dee intaa awoodda iyadu noqotay suuliyadaasoo dhan dabaddu ka maraya.